Qoraalka ahaa oo la ayiday, hadde isagu hadal kuma jiro, oo sidii loo ayiday baanu annaguna u ayidsannahay kuna taageeraynaa intii soo saartay. Waxaanse leeyahay wixii waa la keenay oo aad baan u soo dhoweynayaa dowladda Puntland iyo dadkeeda shicibka ah oo gartay arrinta ay ka dhiidhiyayaan oo saluugsan yihiin inayan sidaas kaga tegin, ay wada hadal loogu noqdo Soomaaliya oo ay Soomaaliya ka wada hadlaaniin. Aad baan u soo dhoweynayaa. Meeshaas waxaa ka muuqanaysa dee wixii horay aada ugu jirteen inaad weli wadaaniin ee aydan ka tanaasulin. Waxaan leeyahay ninkii wuxuu yidhi waxa faan baad ka dhigatay, filan baad soo heshay. Waa abbaar qof kasta oo wax garanaya, magac kasta ha sheegto, meel kastase ha joogo, inuu masiirka Soomaaliya miro dhalkeeda raadiyo waa wuxuu ku ammaanan yahay maahane, abbaar bay u tahay qof kasta oo wax garanaya oo soomaalinimadu ku jirto ama eheliyaddu ama islaamtinimadu. Marka inaad raadisaaniin Soomaaliya haddee waa abbaar. Waxaan leeyahay marka waad soo gudbiseen bareerihiinnii, laakiin waxaa loo baahan yahay howlka madaalo weli waa hogadii oo ilaa xad intii aad ka gaadhsiin kartaaniin ama ka wadi kartaaniin inaad wadaaniin baa laydinka baahan yahay. Soomaaliya waxaan ku soo leeyahay dowladda waa inay qaadataa iyaduna wadatashiga danta ah guud oo aan qofna khaas u ahayn, gobol kasta ha joogo, guri kasta ha ahaado, magac kasta ha ahaado, xil kastase ha hayee, maadaama arrintu ay tahay wixii wadatashi Soomaaliya inay qaadato waa ku soo dhoweynayaa oo iyadana waan ku soo dhoweynayaa. Waxaan ugu darayaa teeriyo 91-dii waan burbursanayn, maamul goboleedaa iska dhismay, tabar kasta iyo talo kasta ha lahaadeen. Xilliga maanta loo jeedo la joogo waxaa loo jeedaa waa Soomaaliya siday hoggaankii dalka iyo dadka u qaban lahayd weeye. Xilliga kollay anigu ra'yi ahaan iyo bareer ahaan aan leeyahay, maanta waxaan u jeednaa waa Soomaaliya say hoggaankii dalka iyo dadka u qaban lahayd. Uma jeedno, ma sugayno xilligii la dhaliili lahaa. Maanta lama joogo, waxaa la joogaa xilligii ay hoggaanka dalka iyo dadka ku dhegi lahayd oo ay ku ammaanaan lahayd, abbaarna ay u leedahay,